أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحجرات بان كلها جراء آيات 14 بان كبلابينا. قال تعالى لوحوي قالت الأعراب، أعرابتي وحيتي وهرباده آمنا مؤمنين بان وارمينا بينه. قل وحات لهذا لم تؤمنوا مؤمنين ميدان نقنين مؤمنين متهين ميدان رمين، ولكن قولوا لها أسلمنا وان إسلامنا لها، لكن وان مؤمنوني هدهن وعليه سبحانه وتعالى. إيمانك يا إسلام مركا إناينا اسكم مدهين بآدني دليلوت oo ruuxii isagoo muslima uusan weli gaarin inuu mu'min noqdo. Mu'minkaana wax badan sarreeya, mu'minkaana waxaa ka sii sarreeyay muxsinka ruuxa la dhaho oo darajada ugu sarreyso, an tacbud allaha kaannaka taraahu fa akhbirnii can ilixsaan. Markuu nabigu Jibriil weydiiyey an tacbud allaha kaannaka taraah. Marka Alle wuxuu subxaana wa tacaala yidhi weli mu'miniin ma tihin. Aayaddan waxay mufasiriintu sheegaan qabiil reer Bani Asad la dhaho oo qabaa'ilkii acraabta ahaa baa magaalada yimid, weliba abaar intay timid dhacday bay kulligood soo urureen, dadkoodii iyo carruurtoodii iyo xaalad kulligood. Markaasay nabiga sala allahu alay wasalam in badan badan wax weydiisan jireen ooy dhihi jireen carabta kale qabaa'ilkeeda way kula dagaalantay, annagu maana kula dagaalamina, noo roono, na jeclo, waxna sii. Kuwaasuu Ilahay aadan kusoo diiyey bay. Qaalat ilacraabu aaman, acraabtii waxay tidhi waan mu'minownay, mu'miniin baana. War waxaa tahay lam tu'minuu, mu'miniin ma tihin, weli maydaan mu'miniin noqon, walaakin quuluu aslamnaa dhah, waan islaamnay dhah. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaanku ma gelin, fii quluubikum, qalbigiinna weli iimaan ma dhex gelin ee waad hoggaansateen kele. Wa in tudiicu allah, haddaad Ilaahay adeecdaan, wa rasuulahu adeecdaan, laa yelidkum, Ilaahay idinka nusqaamin mahayo, min acmaalikum, camaladiinna xaggooda, shay ah, wax camalkiinna ka mid aha oo Ilaahay idinka nusqaaminaya mal. In Allaha gafuurun raxiim. Inama almu'minuun, mu'miniintu waa kuwa tilmaamahan, sifaadkan, calaamadahan, astaamahan waali subxaana wa tacaala. Idinkuna weli meedaan halkaa gaari. Inama almu'miniintu waxaa weeye uun aladiina aamanuu billaahi wa rasuulih, waa kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa si qalbi ah oo niyad ah oo dhab ah u rumeeyey, uma lam yartaabuu, aan shakinin, ma ka shakisno Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam iyo Rabbi inuu Ilaahay oo keligii, rasuulku inuu rasuul Ilaahay soo dir. Wajaahaduu, haddana way jihaadeen, biamwaalihim, maalalkoodii bay bixiyeen diinta inay ku difaacaan, wa anfusihim, iyo naftoodii, fii sabiilillahi, Ilaahay diintiisa iyo waddadiisa. Ulaa'ika kuwaas hum saadiquuna, waa kuwa iimaankooda ka run sheegay. Waa dadkaa noocaasee intay Ilaahay iyo rasuulkiisa si dhaba u rumeeyeen oo shaki ku jirin, Ilaahay kama shakisan, rasuul kama shakisan, haddana naftoodii iyo maalkoodiiba diyaar u ah inay baxaan oo Ilaahay dartii u baxaan. Waa kuwa iimaankooda runtay. Qul waxaa tidhaha, iyagii baa weli Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay Nabi Maxamed saan ku qul waxaa tihi atucallimuuna Allah, Ilaahay miyaad baraysaan, bidiinikum, iimaankiin? War haddaad mu'miniintiin iimaanka waa la qarsadaaye, maxay tahay inaad la wada mu'miniin baanahay, mu'miniin baanahay, mu'miniin inaad tidhaahdaan? Wallaahu Ilaahay yaclamu maa fi, idinka inaad idin ogaan waaya iska dhaaf, Ilaahay wuxuu og yahay inaad wax bartaan Oo Ilaahay bartaan inaad muminiintiin iska dhaaf. Wallaahu yaclamu ogyahay maa fi samaawaati wamaa fil ard, waxa khalqihoo cir iyo dhul ku sugan iyo waxay yihiin iyo mid walba meeshuu ku sugan yahay iyo suu yahay iyo magaca uu leeyahay iyo jinsiguu yahay, Ilahay waa ogi. Wallaahu bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay wuu yaqaan, cilmi wuu leeyahay. Yamunuuna waa kuwii weli acraabta way kugu gallad sheeganayaan calayka Nabi Maxamed dushaada sida iyo wax kuu taray, waxay kuu manaysanayaan an aslamu inay islaameen. Qul waxaa tahay laa tamanu calay, war anaha ii gallad sheeganin, aniga ah mala inay wax ii tarteen. Laa tamunu ha galladaysanina dheh calaya dushayda islaamakum inay islaamteen, bal inaad u galaystaan taag joojiya oo ka jeedsade. Allahu yamunu calayk, Ilaahay baa idinku manaystay dushiin an hadaakum idinku hanuun liliimaani waa in kuntum saas hadday runtiinta wayna runtiin maba waa ki Ilaahay soo sheegay. Hadday run idinka tahay ood mu'miniintihiin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin siiyey oo idinku manaystay. Ani laakiin iimaankiin waxba ii tari maayo. Saa dhow Alle subxana wa islaamnimadiin idinka wax idiin taray. In Allaha Ilaahay yaclamu og yahay qaybo samaawaati waxa cirar ku qarsoon, xataa waxa qalbigiinna ku jira waa ogi, wal ardi waxa dhulka ku qarsoon Ilaahay waa ogi. Wallaahu Ilaahay basiir waa mid ogaal badanoo arag badan bimaa tacmal waxaad samaynaysaan. Suuratu Qaaf waa makiya iyadu boosayadii Maka ee badnaa siday u hadli jireen bay u hadlaysaayo qiyaamo iyo inay ka warramaan bacdiga iyo caqiidada. Waa 45 aayadood. Qaaf Allahu aclam. Walqur'aani baan ku dhaartay waa la qur'aankii almajiid, qur'aankii sarraynta badna, qiimaha badna, quruxda badna, macaanka badna ayaan ku dhaartay. Bal cajibu waa jawaab. Bal cajibu way la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun mid u digayo minhum iyaga ka mid waa Nebi Maxamed. Faqaala alkaafiruuna waxay dhahen markuu u yimid kii u digay oo iyaga ka dhashay, haadaa kani shayun cajiib, waxa uu sheegayo waa wax yaab leh. Haadaa kan waxa uu noo sheegaya nabiga sala allahu alay wasalam iyo kalaamka Ilaahay ee qur-aanka dhahaya waa laydin soo bax, waa laydin noolay, waa shay cajiibba. Aidaa mitna markaan dhiban wa kunnaa turaaban aan carro noqon aynaa lama cudun saas wey miyaana la soo bix? Daalika kaas oo soo bixinta markaan dhibannoon carrowno rajcun waa soo bixinoo baciidun soo celin weeyo baciidun aad iyo aad u fog, ma dhici karto, ay caqli bay ka fog. Ruux carroobay in la soo nooleeyo mar labaad la soo celiyo waa wax fog. Daalika kaasi rajcun waa soo noolaynta iyo soo bixinte annagoo carro noqonno baciidun waa mid fog. Qad calimnaahu Ilaahay baa u jawaabay, waan ognay maa tanqusul ardu wixii dhulku uu cunay minhum iyaga xaggooda, ilaa dhulkaasaa ruuxa cunay ilaa laf mooyeen oo Ilaahay ugu talagalay inuu dhulku cunin, sida nabigeena inoo sheegay xadiidka saxiix oo aakharo intii kale loo keenay doono jir wixii kaloo dhan carradaa cunaysa, lafihiisii iyo hilibkiisii iyo haragiisii iyo seedii ruuxii carradaa cunaysa. Ilaahay wuxuu yidhi qad calimnaa waan ogni maa tanqusul ard dhulku waxa ay nusqaamiso ay cuntay minhum iyaga xaggooda. Wa cindanaa waxaa agtannada ah kitaabun xafiid, ruux walba magaciisa, ruux walba jinsigu ah, ruux walba meeshuu ku dhinto, ruux walba midabkiisu siduu ahaa kitaab xifdiyey ayaa agtanada yahay. Looxulmaxfuudka ruux walba ku qoray, ruux walba iyo magaciisa iyo meeshuu ku dhintay iyo da'diisa iyo ma rag buu ahaa, ma dumar buu ahaa, ma ruuxun buu ahaa, ma ruux waa qoran. Bal kadabuu, bal inaanan soo bixin iska dhaaf, kadabuu bilxaqi xaqii bay beenin, rasuulkii bay beenin, kitaabkii bay beenin. Lamaa jaa markuu xaqu yimi oo fahum iyagu fii amrin amar bay ku dhex sugan yihiin meri oo iskaga darmaday, arrin iskaga khaldam oo u kala saarmi waay bay ku dhex jiraan. Baale subxaana wa tacaala afalam yanduruu say u gartaan Ilaahay weynankiisa, Ilaahay ma garanayaan oo u kale nama soo celin kare oo ma awoodi kare. Ilaahay wuxuu yidhi afalam yanduruu miyaynan eegayn ila samaa'i xagga samad fowqahum xaalay korkooda kayfa sida miyayna eegayn banaynahaan u dhisno wasayanaha aan u qurxan wamaa lahaa male samadu min furuuj dildilaac meel dilacsan male saasay isu wada haysata u quruxsan u koraysa samadaasoo kuma gartaan Ilaahay weynankiisa iyo awooddiisa. Markay leeyihin carro markaan noqono sida Ilahay noo soo celiy. Wal arda dhulkan madadnaaha waan gogol, wa alqaynaa waan saaray fiihaa dhulka rawaasiya buuro, wa ambatnaa waan ka soo saaray oo ka dhalin fiihaa dhulka min kulli zawjin nooc kastaoo bahiij quruxsan.
Baan ka soo saar. Maxaa waxaa uga soo saar oo dhulka u goolay oo buuraha u saar buu Alle subxaana wa tacaala tabsiratan, saan dadka u tusno xaq iyo Ilaahay awooddiis iyo weynankiis. Tabsira tusid darteed, wadikraa iyo waano inaan dadka ku waanin oy ku waantoomaan ay xusuustaan oo xusuusto likulli cabdin addoon kastaoo muniibin Ilaahay u noqod badan, addoon kastoo Ilaahay u noqod badan oo hadduu xataa khalad ka dhaco bani aadamku u khaldamaayo markiiba soo laaban oo Ilaahay garanay. Wanazalnaa waan ka soo dejin min asamaa'i xagga cirk maa'an biyo, biyahaasoo mubaarak la barakeey oo nacfigiisu badan yahi oo geedaha soo saaray oo dadku cabbayaan oo beeraha lagu beeray wax walba lagu qabsanay, mubaarak wey biyaha cirk. Fa ambatnaa waan soo dhalin bihi biyihii jannaatin beero wa xabba alxasiid iyo xabaddaa la goosta wey, galleyl oo haruur oo sarreen oo digir oo tirada badan oo beriis baan ku soo saaray. Jannaatin geedadka waa sida timirta iyo cinabka iyo cambaha iyo mooska iyo babayga ku haw. Xabalxasiidna waa waxaan xabadda lehe la cunow ee la kaydsado. Wa nakhla baan ku soo saaray geed timireed baasiqaad xaalay tahay mid dhaadheer aad u dheer. Laha waxay leedahay waa timirtee dalcun miro nadiid issaarsaaran saan naqaana wey timirtu bax midba mid buu ka koreey issaarsaaran rucuba ah. Waxaan waxaa u soo saaray baa Alle subxaana wa tacaala dhulka uga soo saaray risqan saan idinku irsaaq oo cunno uga dhigtaan lilcibaadi addoommada. Waaxyanaa waa noolayna bihi biyihii baldatan dhul meytan dhintay, dhul dhintay. Kadaalika saan dhulka u noolaynayo alkhuruuju bixitaankuna ado idinkana laydin soo bixinay. Kadabad way beenisay qablahum kuwan hortooda Nabi Maxamed sala allahu alay slam qowmu Nuux baa beeni, wa asxaabu ras waa soo marray, waa kuwii rasuulkooda ceelka ku aas. Wa Thamuudna way beeni, kuwan uguma horreeyaan baa leeyahay kuwa rasuulkoodii beeni. Wa Caadun way beeni, wa Fircawnna wuu beeniyey rasuulkii loo soo dir. Wa ikhwaanu Luud kuwii Luud uu ka dhashayna waa beeniyey. Wa asxaabul aykati kuwii kaynta degan waa qowmu Shucayb dhulka hawdka ha degan. Wa qowmu Tubac waa kan soo maray Tubac way beeniyeen oo isaga lama caayina qoomkiisi baa la caayay isaga wuu islaam. Kullun dhammaan kuwaas la soo sheegay kadaba rusul rusushii bay beeniyeen. Fa xaqa waciidii waxaan ugu goodinay ee ugu hanjabay baa ku degay. Halaaggii aan intaa uga digay loogu hanjabay baa degay. Afacayinaa miyay na cajisgeliyeen? Afacayinaa miyay nagu daaliyeen? Miyay nagu cajisgeliyeen bilkhalqi alawali abuuritaanka hore? Markii horean abuuraya miyaan ka cajis? Ma awoodi waay? Bal maynan cajisgelina hum iyagu fii labsin shaki bay kaga sugan yihiin min khalqin abuuritaan jadiid cusub. Walaqad wallaahi khalaqna alinsaan insaanka waan abuur wa naclamu waan ognahay maa tuwaswisu waxay ugu sheekaynaysa bihi insaanka nafsu. Haddaad keligaa noqoto naftaada intaa waxbay kugu sheekay ooda Ilaahay kalaamkiisa iyo dikri haddaad akhriin meel kaloo shaydaan baa naftaada meel la adeeg waxbaa intaa kugu wareegaysan oo kugu sheekay nafta ayaan dadka kale ogeyn aan maqlay waxa ay nafta ku waswaasinayso waan ognahay annagaana abuur insaanka. Wa naxnu annagaa aqrabu dhow ilayhi insaanka xaggiis min xabli lwariid. Xablilwariidka waa hunguriga raashinku maro waan uga dhownahay bale subxaana wa tacaala. Xablilwariidkaasaan uga dhow ama xididkaasaan uga dhownahay halkaa ku yaallo dhiiggu maro. Wadkur xus id waktiga yatalaqa almutalaqiyaan labadii malaag ee la kulmays ay la kulmayso ruux canilyamiini dhinaca midig iyo wa canil shimaal bay qaciid ka fadhiyaan, midigtay bidixay kala fadhiyaan oo midna khayrkii qoraya midna shar. Maa yalfidu kuma hadlo min qowlin hadal ilaa hadduu hadal ruux ladayhi waxaa ku dhow aada ugu dhow raqiib mid sugaya catiid waaba diyaar. Catiid waa xaadir diyaar kaama fog hadalkii horuu ka qoray. Ilaa ay dhihi jireen culimada sida Imaam Axmed oo kale taha waa la qoraa markuu ruuxu taha iyo xanuunsan yahay wax kale iska dhah. Wajaa waxaa timid sakratulmowt mowdka iyo sakaraadkiis bilxaqi xaalay sakradaata sheegay dhab. Daalika mowdku maa kii weeye waa alay kunta alay ruuxow bani aadamku minhu xaggiisa taxiid mid ka cararow. Taxiid waa kaad ka cabsan jirta ee aad u nacay mowdka waa la nacabi. Suuraddan waa suurad cajaa'ib. Saa darteed Xadiidka saxiixa Imaam Muslim weeye, rasuulkeena sala Allahu alay wasalam maalinka jimcada khudbada ayuu ku akhrin jiray, khudbaduu ku akhrin jiray nabigu sala Allahu alay wasalam. Oo gabar saxaabiyaadka ka mid a waxay tidhi, suuraddaa meel kale kama baranee, afka nabigan ka qaatay, khudbada markuu ku akhrinayo inuu akhrin jiray, halkaasaan ka bartay. Waxay ka warramaysaa wax weyna oo Ilaahay lagaga cabsado oo mowdka oo la necab yahay iyo maxay ka warramaysaa. Hore oon soo maray, waana inoo soo wax badan oo kale oo cabsi leh. Mowdka sakaraadkiisii bilxaq, xaalay sakradaas xaq. Daalika mowt maa kii weeye kuntaadahay minhu xaggii taxiid, waa midka aad nacwadeed ka ceyray jirta. Wanufiqa fi suur, qiyaamadii ilahay ka war, suurkii baa la afka. Daalika kaas oo suurafuufka yowmulwaciid, waa maalinkii laydinku hanjabi jiray, waa maalinkii waciid intaa laydiin sheegayay. War maalin adag baa idinka dambeeye, diyaargaroob oo shaqays oo saay u qaata maalinka laydi. Wa jaa'at kullu nafs, naf kulligeed baad macaha waxaa la socda saa'iq, mid dabada ka kaxayn oo malaga, washahiidiya mid ku markhaati furay, midna wuu wada, midna ku markhaati furay, labadaa malag baa la socda. Laqad kunt, Ilaahay baa sidan ku dhahay, laqad kunta waxaad ahay, waa kii gaal, fii kaflatin, waad mooganay, haafil baad ka ahayd, min haada waxaanaad u jeedow, halkanaad taaganta iyo qiyaamadan iyo naartan iyo waxan iyo xisaabtan, haafil baad ka ahayd, moogaad ahay. Fakashafnaa, waan fayn, canka xaggaaga, qidaa'aka, daboolkii ku saar, qalbiga daboolkii saar, indhaha daboolkii saar, dhagaha daboolkii saar baan kaa fayn baale subxaana wa tacaala. Fabasaruka, araggaagu, alyawma maanta xadiid, waa bir, birsi wax ma goys, wax walba wuu dhaafayaa aragga, wax walbaad arkaysa, xaqi waad u jeeddaa maanta. Waa kada naarta aad diidi waa ta hortaa, jannada aad beenidi waa ta hortaa. Basaruka alyawma xadiid, waa bir. Wa qaala qariinu, kii ku lamaan wuxuu yidhi, haadaa kan maa ladaya, waa kii agtayda ah, catiid, Ilaahay waa soo xaadiri, waa kan, waa malaggii lagu qaybiy. Wuxuu dhahaya, Ilaahu kii aad igu qaybis waa kan. Qaala qariinu oo malaggii ah wuxuu yidhi, haadaa kani, kan hebel heble ah ruux, maa ladaya, waa kii agtayda ahaayee aad saaxiibka ilaalintaada igu qaybis een wax ka qori jiray, catiid waan keenay, Ilaahay waa ka xaadir. Alqiyaa waa la dhahay, malaa'igay ku tuur fii jahannama kula kafaar, mid kastoo gaalnimo badan, caniid, xaq diidnimo badan, adayga ah, macaanida xaqa diidi jir, kur tuuranaa, manaac, diidda badan, lilkhayri, maalka bakhiil ah, maalka cidna wax ka siin jir, ku dheganaan jir, muctadin, xadgudub badno, muriib, shaki badno, sifaadka kiilaha ku tuura naarta. Alladii kii naarta ku tuura jacala yeelay maca Allah, Ilaahay maciisa, ilaahan aakhar, fa alqiyaahu waa la dhahaya, ku tuura, ku rida, ku gana, fi lcadaabi shadiid, cadaab daran aad u adayg badan. Qaala qariinu, kaa kii hore wuxuu ahaa malagii, haddana waa shaydaanka. Ilaan ruuxu labadaasba wule, qariin iyo oo malaga iyo mid shaydaan oo sida nabigeena inoo sheegay sala Allahu alay wasalam, markaad guriga ka soo baxaysa laba calan baa albaabka kuu taag oo mid walba uu rabo inaad hoos gasho. Malagu haddaad khayr ku soo baxdo, digri ku soo baxdo, digri baa lagu soo baxo, malagga calankiisaad galay, isagaa maanta o dhan waardiye kaa, shaydaanka kaa celiyay. Haddaad soo baxdo adoo calaysan oo hadlayo oo waxaan samaynayo buuqayo oo wakaasoo, calanka shaydaankaad hoos galaysa. Markii la seexanaya waa saas. Mid wuxuu dhahayaa iftax bikhayr, malag ikhtim baan u jeeda, bikhayr ku khatim, oo waxa ugu dambeeya ka dhig khayr. Shaydaankuna wuxuu dhihi ikhtim bishar. Saa darteed markuu ruuxu baxaya guriga, ruuxii digri uu nabigeenu sala Allahu alay wasalam ina baray akhriya, waa ka shaydaanku dhahaya kuwa kale intuu u tago, war ka carar, kayf seebaad wax uga qaadi kartaa man hudiya wa wuqiya wa kufiya. Marka waa labadaas ruux leh. Qaala qariinu wuxuu yidhi, rabbanaa, rabbiganow, ma adqaytu, anu ma lumin, Ilaah anu ma baadin, walaakin kaana wuxuu ahaa, walaakin ha yeeshee kaana isaga wuxuu ahaa fii dalaalin, baadi mid ku dhex jira, baciid, fog. Qaala lawi laa takhtasimuu, ha murmina, ladaya agtayd, waqad qadamtu, waan idiin hormari, ilaykum xaggiinna, bilwaciid, goodin, waa anigii idin eri haruuxi caasiya shaydaan raaco waan ku cadaabi, naar baan ka buuxinaya shaydaankii waxa hore baa idinku hanjab oo idinku soo hormari. Maa yubadalu, La bedeli maayo alqowlu. Soo Ilaahay ma dhihin adi cidda kale la abla-ana jahannama mink? Markuu yidhi dadka waan baadiyayna, hadalkii bedeli maayo, naar baa lagaa buuxin, saasuu dhahaya kii shaydaanka raac ee isaga shaydaanka is haysteen. Maa yubadalu qowl, hadalka lama bedelo, ladaya agtayda. Wamaa ana anigu miihi bidalaamin mid dulmi lilcabiid, anu cid dulmi mahay. Kasabkaagi, camalkaagi, waxaad samaysay baan kaa jizayn. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadkur, Nabi Maxamed, dadka u sheeg, yowma maalinta naquulu lijahannama aan ku dhahayn: hal imtalaati, ma buuxsan? Wa taquulu, iyaduna waxay dhahay: hal min masiidin, ziyaada ma jirt? Weli waa baahan, weli waa waxbaan iga mara, cid la igu soo ziyaadiye ma jirt? Wa uslifat iljanna, jannadiina waa la soo dhowey. Yaa loo soo? Lilmuttaqiin, dadka Ilahay ka baqi jir. Hayra baciid xaalay tahay mid fog hayrka, waa dhowda. Hada maa tucaduun, hada waa la dhahayaa taqiintu Ilahay la hadlaya. Hada waxaad u jeedaan jannada iyo waxaa qiimaha badan u jeedaan, maa tucaduun, wixii laydin yaboohi ee loo yaboohi jiray. Likulli awaab, mid kasta oo noqosho badan, mar walba Ilaahay u soo noq, xaqa u soo noq, toobad keen, dembiga ka soo noq, shaydaan ka soo har, xafiid ilaaliyey awaamirta Ilaah, kitaabka Ilaahay, xuduudda Ilaah ilaaliyey. Xafiid Ilahay wuxuu ilaaliyey subxaana wa tacaala waajibaad: salaadii buu ilaali, soonkii buu ilaali, shaqadii buu ilaali, qur-aankii buu ilaali, xuduuddii buu ilaali, axkaamtii buu ilaali. Waka man khashya araxmaan, yaa weeye kaa jannada loo dhow? Waa man ruuxii khashya araxmaan, Ilaahay ka cabsi, bilgayb, isagoo Ilaahay u jeeda, oo wajaa'a la yimid biqalbin, qalbi muniib, Ilaahay u noqod badan, qalbi Ilaahay jecel oo Ilaahay ku xiran oo iimaan la yimid. Udkhuluuha buu Alla dhahay. Kuwa Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Udkhuluuha, jannada gal, bisalaamin, nabadgelyo, nabad ku gal. Daalika kani yowmu lkhuluud, waa maalinkii waarid. Jannadaad gasheen waa weligii, saas waa la dhahay. Ma leh ka bixitaan, ma leh dhimasho baa la dhahay, waa khuluud weligii. Lahum waxay leeyihiin aljanno taqiyada maa yashaauuna, waxay doonaan, wax alle waxay doonaan, min ma'kuul, hadduu yahay wax la cuno, wa mashruub, hadduu yahay mid wax la cab, hadduu yahay malbuus, wax la xirto, hadduu yahay maskuun, meel la dego, hadduu yahay markuub, wax la koro, wax walba, wax walba way leeyihin waayo. Lahum maa yashaauuna fiiha, jannada dhex. Waladaynaa masiid, Ilaahay wuxuu yidhi agtannada waxaa u yaalla dadka ziyaad waxaa u tira badan. Wa kan badana markaasuu hanjabaad Ilaahay gaaladii subxaana wa tacaala soo celi. Wa kan badana ahlagnaa intaan halaag qawlan kuwan hortood min qarnin ummad, ummaddaasoo hum iyagu ashaddu ka adkaa minhum gaalada Nabi Maxamed oo ku beenaysa badshan xagga xoog iyo qabashada. Fanaqabuu way wareegeysteen, fanaqabuu way wareegeen fi lbilaad, hal meel carar mehe way waxaa weeye way safreen, way dalxiiseen, adduunkaasay mareen. Fanaqabuu way qodeen, waa lagu fasay, way qodeen oo way beerteen oo way dhiseen oo webiyay jeexeen. Naqabkana asalkiisa waddada meel kastay mareen, adduunkaas saa u wareeg magaalada hadaad lagu leeyahay baaskiil buu adduunka dhan ku wareeg. Fanaqabuu fi lbilaad, adduunkaasay saa u dawaafeen oo u wareegeen, u wareegeysteen, hal meel carar meehe. Ina fii dalika waxaa ku dhacay gaalada ladikraa, waanaa ku sugan likulli. Ina fii dalika ladikraa liman bay ugu sugan tahay waano iyo xusuus iyo cabsi kaana lahu u ahaaday qalbun, qalbi nool, aw alqa samca, dhegaysta wey. Alqa samca maxaa weye? Dhegaysta khayr, kitaabka Ilaahay dhegaysana dhegaysanay. Walxal wa shahiid, qalbigiisu xaadir. Ruuxa wuu halka wuu fadhiya, laakiin qalbigiisii wuxuu jiraa magaalada. Waxaa laga inuu meel ka fog jiro gaalada iyo Ingiriisiyu jiraa iyo Maraykan iyo halkaas waa jeceli baduhu ka gudi. Ma aha kaa kuu Qur-aanku waxu tarabaali subxaana wa tacaala ee waantoom. Waa ruuxa xaadir qalbigiisu liman kaana horta qalbigiisu nool, liman kaana lahu qalbun, qalbigu nooli, oo alqasama istamaca wey, dhegaysta, huwa shahiid. Walaqad wallaahi khalaqna samaawaat, cirarkana waalarda dhulal, wamaa bayna wax u dhexeeya, fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood. Wamaa masanaa min luquub, daalna nama taha, maana daalin bu Alleh. Fasbir, sabir, Nabi Maxamed mu'mino, calaa maa yaquuluuna, waxay leeyihiin gaalo. Wasabbix, tasbiix, bixamdi rabbika ku dar adoo subxaan Allah iyo alxamdulilah badi, qabla duluuci shams wa casr, inaan qoraxdu dhicin, Wa qabla alquruub, qabla duluuc intaan soo bixin baan ka wadaa, waa subax. Wa qabla alquruub wa casr intaana weli dhicin. Wa min alleyli habeenkiina fasabbixu, Ilaahay u tasbiixo, tasbiixda bad. Wa adbaara sujuudi iyo salaadaha dabadood, salaada dabadeed, salaadaha dabadood. Waa labada ragcadood maqrib ka dambeeya aad culamo badan ugu fasiray maqribka dabadiisa, adbaara sujuud, sujuuda dabadeed. Wastamic dhegays yowma maalinta yunaadi uu dhawaa almunaad kii dhawaaqi min makaanin buu ka dhawaaqi qariib ruux walba u dhow, meel ruux walba uu maqlay, waa suurka la afuufay. Yowma maalin dhegays yasmacuun ay maqlayaan dadku asayxa. Wastamic yowma yunaadi almunaadi, yowma maalin, maalinkaasi waa maalin yasmacuuna ay maqlayaan dadku asayxata qaylo bilxaqi, waa suur afuufkii xalay dhabta. Daalika kaas yowmu lkhuruuj, waa maalinta qubuurta layska soo saari, Ilahay hortiisa la imanay. Innaa annagu naxnu annaga nuxyi noolay wa numiitu dil wa ilaynaa xagga annagu almasiiru noqodkiiyo socodku ahaa. Wadkur dadka u sheeg uga dig yowma maalinta tashaqaqu lardu dhulku uu dilaacay canhum xaggooda, waa qabri. Fayakhrujuun baa loo soo qaday, way soo baxayaan siraac deg deg. Markuu qabrigii dhac dhaho, ilaa waa lagu nooleeyey gudahe ayuu soo baxaya ruux. Tashaqaqu lardu canhum waa dhulkii aad ku asnay, dhulkii baa dilaacay. Fayakhrujuuna siraaca, iyagoo degdegaya soo baxay. Daalika kaasi xashr waa soo uruurin dadka o dhan waa la soo urur. Calaynaa dushana yasiir u fudud. Naxnu annagu aclam waan ognahay bimaa yaquuluun gaalada waxay leeyihin. Wamaa anta matid nabi Maxamedow sala allahu alay calayhim dushooda bijabaal mid qasbay, adu qasab kuma aad iimaan ku qasab. Fadakir kuwaan ku akhri u akhri ku wacdi bilqur'aan man mid yakhaafu ka cabsanaya waciidi goodigay cadaabkay ruuxa ka cabsanaya, kaasuu qur-aanku anfacaya kuwaani. Suuratu Daariyaat waa makiya oo waa 60 aayadood. Qaala tacaala wadaariyaati wariyaaxi daariyaat, dabaylihii kala firdhinaya baan ku lehay, darwan kala firdhin, ciidda kala firdhinay, daruurahay kala firdhinayaan, qashinka kala firdhinayaan. Falxaamilaat fasaxaa, daruurihii alxaamilaati xambaaraya wiqran culays oo biyaha wiqra culays. Faljaariyaat fasufuni baan ku dhaar aljaariyaati ee badda dhex socda yusra si sahal sahal u soconay. Falmuqasimaati falmalaa'ikati almuqasimaati qaybinaysa amra wuxuu Ilaahay subxana wataala u soo dhiibay bay khalqiga Ilaahay u qaybinay, kuwaa roobka qaybiyo, kuwaa kan qaybiyo, kuwaa inamaa tucadun waa jawaabti waxaa laydin yaboohay dadow lasaada waa run. Waxa Ilaahay idin yaboohay idiin sheegay waa run, in qiyaamo ay dhacayso, in laydin noolaynay, in laydin xisaabay, in cadaab jiro, inay janno jirto, waa xaqiiq run wey. Waina diina xisaabtuna la waaqi way dhic, xisaab waa dhacaysa. Wasamaa'i baan ku dhahay daati alxubuki quruxda saaxiib. Fasalkaasaa loo badanyay. Fasal kale oo isagana aada loogu badanya daati alxubuki waddooyinka u saaxiibka. Inakum idinku la fii qowlin hadal baad ku sugantihiin mushrikiina mukhtalif iskhilaaf xagga qur-aanka iyo rasuulka. Shaacir, kaahin, majnuun, intee yuufaku canhu, yuufaku waa la leexiyaa canhu qur-aanka xaggiisa, rasuulka xaggiisa. Man ufika kala leexiyee Ilaahay uu rabo inuu naar galaa, qur-aanka inuu rumeeyo iyo rasuulka rumeeyo laga leexiyo. Qutila waa lacnay alkharaasuuna kuwa beenalayaalka, beenalayaalka waa lacnay. Aladiina kuwii wey kuwa lacnay beenalayaalka, hum iyagu fii kamratin baadinimo aad u badan, jahli aad u badan, mugdi aad u badan, saahuuna ilowsanaan, iyagoo ku dhex jira kamri, waa biyaha aad u fog baala maaun haamir aad salkooda u fogay, iyagoo ku dhex jira jahli iyo dulmi iyo macaasi aad u tiro badan bay saahuuna wixii loo abuuro iyo waxa laga doonayo iyo aakharo iyo waxaasoo dhan ilowsay. Yasaluuna way su'aalayaan ayaana yowmuddiin qiyaamadu waa goor. Ilaahay baa u jawaab alla yooma maalin weeye qiyaamad, hum iyagu cala naari dabka yuftanuuna lagu gubay, dab baa lagu gubay. Markaasaa yuqaalu lagu dhihi duuquu dhadhamiya fitnatakum cadaabkiina, fitnatakum cadaabkiina. Haadaa kana alladii waa kii kuntum bihi isaga tastacjiluuna kuwii degdeg u dalb, waa kaa degdeg u dalbi jirteen, dhadhamiya saasaa lagu dhaha. Gaaladii wakaa tarqiib iyo tarhiibka qur-aanku intaa isugu xiga. Markuu Ilaahay ka waray haddana waa muuminiin taqiyada iyo jannadii. In almuttaqiin dadka taqiyada fii jannaatin bay ku dhex jiraan wa cuyuun ilo, aakhidiina way qaadanayaan maa aataahum wuxuu siiyey rabbuhum Wixii Ilaahay siiyey bay qaadanay oo nicmo oo barwaaqa jannada dhexeed. Innahum yow aljanna way kaanuu waxay ahayn qabla dalik waa adduunka qabla dalik haddeer ka hor muxsiniin bah. Waa kan soo sheegno mu'minka muxsinka ka sarre inta Cabdullah kaana muxsiniin mu'miniin bah. Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican u caabu makhluuq bani aadamka kowka iyo mu'miniintu ay ugu horreeyaan ixsaan u samey. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo minale habeenka ka mida maa yajcauna kuwii seexda. Habeenka intiisa badan waa tukan jireen baa Alle subxaana wa tacaala. Waa sifa ayn dad badan ay lahayn, dadka badankood lahayn, dhif iyo naadi. Habeenka intiisa badan Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala mayna seexan jirin. Salaad, Qur'aan akhris, duco, dikri bay ku dhex jireen habeenka badanka. Kaanuu qaliilan waxay ahaayeen in yar oo minale maa yajcauna kuwii seexda. Wa bilasxaari xilligaa suxuurtana hum iyagu yastakfiruun, dembi dhaaf bay Ilahay weydiisan jire, dembi dhaaf bay Ilahay weydiisan jire xilligaas waa beriga u dhow. Wa fii amwaalihim xoolahooda waxaa ku dhex jira xaqun xaq. Yaa xaqa iskale? Lisaa'il kii su'aasha, waalmaxruum iyo kaan su'aalayn labadu. Yaa xoolaha xaq kula Ilaahay baa siiyey oo way og yihiin markii si Ilaahay u siiyey iyo dadka u siina masaakiinta kii su'aashay iyo kaan su'aalin. Wa fil ard dhulka waxaa korkiisa aayaad calaamado Ilaahay lagu garto, buuraha, geedaha, badaha, dhulka kala duwan yay calaamad ku sugan tahay Ilahay uu ku garto lilmuuqiniin dadka Ilaahay rumaysan. Wa fii anfusikum dad yahu nafihiinnana aayad baa ku sugan ad Ilaahay ku gara. Afalaa tubsiruuna naftiinna miyaydaan arkin bu Alle. Ruux walba inuu dib isugu noqdaan markuu aayaddaa fahmo, tadabbur ku samee. Ilahay wuxuu yidhi nafihiinna aayad bay ku sugan. Suu Ilahay inoo abuuray fiir subxaana wa tacaala, lugaha ka soo bilow, faraha fiir, ciribta fiir, meesha dhulkaan si fiican u gaarina fiir, kor u soo noq, suu Ilahay subxaana hilib u saar, soo harag u saar, si seedaha loo saar, meelaha isgalgalaye Ilahay ugu tala inay laalaabmaan oo mar dheeraadaan oo istaagaan. Labada indhood fiiri, labada dhagood fiiri, bishimaan fiiri, ilkaha lagu ilaali, indhaha fiiri, inta yar wax laga arkee la isku qaban, dhagaha fiiri, meesha fog wax laga maqlay madaxan suu Ilahay inoo abuuray subxaana wa tacala. Fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wa fi samaa baa samadana waxaa ku sugan risqukum, roobka weeye. Roobka hagee ka yimaadaa? Kor. Risqigiina xagguu ka yimaadaa wale kor. Fi samaa waxaa ku sugan risqukum wamaa tuca waxa laydin waa jannada. Jannada xaggee jirtaa? Kor. Waxaa laydin yaabaa mayna kor buu jir. Fawa rabbi samaai samada rabbigeed baan ku dhaar, wal ardi dhulka rabbi baan Ilaahay baa dhaaranay. Innahu kitaabkan laxaqun waa dhab, mid labaa annakum saad u hadlaysa hadalkaaga soo dhab ma ruux nool oo caafimaad inuu hadlay oo Ilaahay carab siiyey hadalkiina soo dhab yahay buu Qur-aankana xaqiiqo wey. Hal ataak Nabi Maxamed makuuyi xadiidu dayfi Ibraahim, Nabi Ibraahim martidiisa warkeedii makuuyi, martidii almukramiin la karaamay, Ilaahay uu karaamay, Nabi Ibraahimna uu karaamay isagoo moodaya bani aadan ay yihiin. Id waqti warkooda makuuyi dakhaluu caleyhi ay u soo galeen, faqaaluu waxay dhaheen salaaman nusallimuka salaam, waan ku salaamay. Qaala wuxuu salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ah. Qowman antum qowman baatin munkaruun oo naa garanayn, ma idin garanay. Faraaqa degdeg buu aaday, faraaqay maala wuu aaday, wuu iishay ilaa ahli reerkiis waa ruuxa deeqsi si lagu yaqaan. Fa jaa wuxuu keenoo la yimid bicijlin dibi hilibkii wey, bilaxmi cijli samiin, dibi weliba buuran buu usoo gowray oo usoo qalo usoo sheegay. Faqarabahu ilayhim wuu usoo dhowey ilayhim iyaga xaggoodii wuu hilibkii usoo dhowey. Qaala wuxuu laa taakuluun, maad cuntaan miyadaan cunayn? Fa awjasa wuu qarsaday minhum iyaga xaggooda khiifatan cabsi, muusan u muujinina wuu cabsaday wuuna qariya cabsida. Qaaluu waxay dhaheen laa taqaf, way dareen, ha cabsanin. Wabasharuu waxay ugu bishaareeyeen bighulaamin wiil oo caliimin cilmi badan, wiil cilmi badan bay ugu bishaareeyeen. Fa aqbalat imra'atu Saara way soo aad markay bishaaradii maqasho fii sarra iyadoo qaylinayso kor u dhawaaqayso. Fasakad wajhaha, waa caada ay dumarku leeyihiin bay mufsiriintu dheh, wejigay dharbaxaa iskaga dhufan markay yaabaan bay saa yeelaan. Wa qaalad waxay tahay ana cajuuz, anugu waxaanay horta habar gabow, caaqim haddana ma dhalays baan seen marka u dhalay. Qaaluu malaa'igtii waxay dhaheen alamru kadalika, arrinku waa sidaas, adoo cajuuzaa oo haddana caqiimaa inaad dhasho, arrinku waa saa. Qaala rabbuki, rabbigaabaa saay. Ilaahayna wax walba u fudi. Innahu Ilaahay huwa alxakiim, waa midaan gef, alcaliim, waana mid cilmi badan oo koogay inaad habar tahay ma dhalays haddana Ilaahay ilmu ku siinaya. Wallahu aclamu, wabillaahi tawfiiq.